Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adduunyo waa iga horey aan kaa dambeeye. Qof aan dhimanaynin hab yaraatee ma jirto, laakiin waxaan la yaabanahay danta iyo daruufta idinka soo gashay miskiinkan aa u dilanaysaan, aan fahmi waaye. War xaasidnimada iska joojiya. Ninkaan caruura korsanayaa, miskiin waaye, qoyskiisa aa ka nixinaysaan, murugtan dadka aa ku furaysaan iska dhaafa, Ilaahay ka baqa. Ninkaan miskiin waaye, niyo dulmiga ka joojiya, ilmuhu korsanayaa. Qolala badanaa kasoo furateen, aa leedihiin Allah ya raxma. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof aan dhimanaynin ma lahan. 10-ka daqiiqoo soo socdo dhammaanteenaba Allah noo naxariisto. Naxariistana qof walbaa u baahan. Qof hadda noolaaya 10-ka daqiiqo soo socdo aa maqlaysaa wuu geeriyooday. Waxaan adduunyo waaye aslanba sideedaba iga horey aan kaa dambeeya la, laakiin xaasidnimada iyo ninkan murugta aa ku furaysaan iyo qoyskiisa tushuushka aa ku furaysaan iska daaya. Ilmuhu korsanayaa, xaasidnimadan daaya. Waxaan adiga qof kale aa u saadinaysa adiga kugu dhici kartaa, taas ogow. Marka qof nool, caafimaad qabo, aan dhimanin ha u saadinin. Waxuusan waxaanan ku dhicin ha u saadinin. Ilaahay ka cabso, Alla ka cabsiga aaduu muhiim u yahay. Ilaahay ka baq. Waxaan kuu sheegayo qolalka dadka furtay aan ka hadlaya oo kusoo qoray inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, sawirkiisana soo qaatay. Dulmiga iyo iska daaya, Ilaahay ha laga baqo. Adduunyo waayo waxaan adiga hadda soo qaadanayo, laga yaabaa 10-ka daqiiqo oo soo socdo inaadanba noolaanin. Marka dulmiga iska dhaaf, waxaan aakhira lagu soo istaajinaa. Aaday muhiim u tahay in Ilaahay laga baqo. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Hunguriga iyo viewska kaa galay inaad ninkan aad dishid waa fahmi waaye. Marka caadi iska dhiga, dulmiga joojiya.